Gobolka Faafan waxaa isbuucyadii ugu dambeeyey ka socday iska hor imaadyo u dhexeeyey beelo Soomaali ah oo wadadega gobolka, ciidamo Oromiya, jamhadda Oromada oo weeraro ku soo qaadaya gobolka iyo milatariga oo dhankoodana la karkarinayay. Isudhacyada beelaha Soomaalida ah marka laga yimaado, waxaa jiray duulaanno saf ballaaran ah oo ciidanka Oromiya ay ku soo qaadayeen shacabka Soomaalida, halka sidoo kalena jamhadda Oromada ee Olla iyaguna ay qaadayeen weeraro oo inta badan ay ka geysanayeen xadka gobolka Faafan. Haddaba sheegashada Olla inta aynan u gudagelin, aan ku hormarno iska hor imaadyada beelaha iyo halka ay sartu ka qurunsan tahay. Sida aan warbixinadayadii hore aan ku tabinnay, beesha Jaarso ayaa isbuuc ka hor hal qof oo beesha Yabaraa ku dishay duleedka Jigjiga, sidoo kalena dhaawaceen qof kale oo u dhashay beesha Gari, balse la yaalay oo la magbixin jiray beeshaasi Yabare, sida xoguhu ay sheegayaanna ay abtiyaal u ahaayeen. Beesha Yabare oo doonaysay in arrintaasi ay kala xaajooto ciddii dhibta geysatay ayaa damacday inay jinicsanay gaarto oo odayaal ayay u dirtay si ay wada hadal arrintaasi oga yeeshaan, balse waxa ay la kulmeen filanwaa iyo in ciidanka Oromiya ee joogay xarigga ama koontaroolka Kaalmaale ay soo rasaaseeyeen, waxaana ay sababtay inay is-abaabulaan oo u diyaargaroobaan duulaan culus. Arrintii maamulka Oromiya iyo odayaasha beesha Jaarso ayaa hoos u galay, waxaana fadhi loogu yimid odayaashii Yabare duleedka Jigjiga, waxaana laga xaalmariyey arrintii iyadoo lagu heshiiyey in magta la bixiyo qaybna la hormariyo. Wiilkii dhaawaca ahaa ee beesha Geri oo magtiisii markii hore lagu ballamay in la bixiyo, maadaama uu la qaan iyo qaaraan ahaaba beesha Yabare, ayay dood ka keeneen dhallinyaro beeshaasi Jaarso u dhalatay, kuwaasoo ku doodayey in labada beel uu dagaal u dhexeeyo oo aysan wax mag ah uusan ka dhexin. Arrintii iyadoo iska daba jiitamaysay ayaa wiilkii dhaawaca ahaa uu u dhintay dhaawiciisa, waxaana ay sababtay in beesha Jaarso lagu qasbo inay bixiyaan magtii. Iyadoo arrintii ay muran ka taagan tahay ayaa waxaa dhacay weerar lagu qaaday shacab deganaa tuulooyin ka soo rogmada Kaalmaale oo beesha Geri u dhashay. Weerarkaasi waxaa qaaday ciidanka Oromiya ee ku sugnaa xarigga Kaalmaale, walow xoguhu qaybtiis ay sheegayaan in dhallinyaro beesha Jaarsaa ay kaga horreeyeen weerarka oo iyagu ay markii hore weerarka qaadeen, balse markii qolyaha Geri ay isa soo abaabuleen oo ay damceen inay dib u soo rogaal celiyaan, waxaa weerar culus kala hortegay ciidankii Oromiya ee ku sugnaa aaggaasi, waxaana sababtay in weerarkaasi lagu jabiyo beesha Geri oo laga saaro tuulooyin ay degganaayeen. Dumar iyo carruur ayaa bilaabay inay beerihii gubaan, guryihiina ay dab qabadsiiyaan. Beesha Yabare oo daanta shishe ka joogtay ayaase arrintii ka gadooday, iyadoo soo gashay duulaanka oo hiila ahaan ugu tagday beesha Geri si ay u badbaadiyaan hantidaasi la gubayo. Iyadoo arrintii taagan tahay, ciidamada milatariguna ay ku eeganayaan xasuuqa shacabka, ayaa waxaa soo aaday halkii oo damcay inay dirirtaani cusub joojiyaan ciidamada milatariga, maadaama markii hore ay ku eeganayeen beeraha iyo guryaha la gubayay. Waxaana markii ciidanku ay soo kala dhex galeen, iyagii soo gurmaday mooye kuwii ay ka soo tageen ee buuraha ku sugnaa u dabamaray ciidankii jamhadda Oromada ee Olla oo sugayay fursad yar ay ku kala dhantaalmi karaan ciidamadan xooggan ee milatariga, kuwaas oo jab culus lagu gaarsiiyey, nabsigii ay ka galeen shacabkana ka gurtay dhabarkooda. Hawshii maalmo ka hor waxa ay ku dhammaatay in shacabka Soomaalida dhexdooda islaayaan, tirooyin badanna iska dilaan. Oromada oo mid ka mid a beelaha u soo hiilinaysana maamul ahaan u garab taaganna ay laayaan shacabka. Beesha Yabare oo goconaysa dhib loo geystayna ay dagaalka hiila ahaan u soo gasho, halka beesha Jaarse ay diyaargarow culus iyo abaabul dagaal bilaabeen. Gerina dhufeys ayay markoodii horeba isaga sii jireen, kuwaasoo ku adkaysanaya dhufeysyadooda. Milatarigii arrimahani ku wiirsanayena iyagii ayaa dhabarka dambe looga yimid oo cadow kale ayaa u baxay. Kadib xaaladdu waxa ay ku soo noqotay mid deggan, waxaana xigay in beesha Yabare iyo Jaarse ay mar kale isku dhiilo qaadaan oo dagaal uu dhex maro labadan beel, waxaana iska dileen dhowr qofood. Xalay waxaa ka dhacay duleedka Jigjiga dhalinyaro caraysan oo beesha Yabare ayaa weerareen aqallo ay ka degganaayeen.
Aqale ay degganaayeen qoysas Jaarso ah oo ku yaallay duleedka Jigjiga aagga Dudahidi, halkaas oo ay dab qabadsiiyeen. Inkastoo aan wax khasaare dhimasho iyo dhaawac naloo soo sheegin, haddana khasaare maaliyadeed ayaa jirtay oo hantidii shacabkaasi la gubay ahaa. Ciidamo badan oo kuwa deegaanka ah ayaa gaaray aaggii, kuwaas oo soo xirxiray dhallinyaro badan oo u dhalatay beeshaas Yabar, laguna xirxiray xabsiyada ku yaalla Jigjiga. Jahwareer xoogan ayaa ka taagan duleedka Jigjiga, kaa oo u dhexeeya beelaha Jaarso, Geri iyo Yabare. Ciidanka Oromiya oo meel dhexe ku jirana dhinac kasta ayay rasaasta u seyrayaan. Milatariga iyo jabhadda Oromada oo iyaguna is ololinaya. Intuba waxa ay ka socotaa duleedka Jigjiga oo dhawaaqa rasaasta waxaa laga maqlayaa caasimadda. Haddana maamulku waxaadba moodaa mid ka hurda arrimahan oo aan u dhaqaaqin waxa dushiisa ka socda. Ciidamadii deegaanka inta badan waxaa laga soo raray aagagaasi, milatari ayaase badanaa ku sugan. Dhanka kale, jabhadda Oromada ee Olla oo soo hadashay ayaa sheegtay in la joogo xilligii ay dib u soo ceshan lahayd gacan ku haynta magaalada Jinicsaney oo ay ka qabsan doonaan maamulka Oromiya. Jamhaddu waxa ay sheegeen in awood badan ay soo saareen bariga Harargey, gaar ahaana gobolka, iyagoo oo ciidamo badan ku soo daabulaya buraha. Labadii isbuuc ee ugu dambeeyey, ciidamada jamhadda Oromada ee Olla waxa ay hub iyo ciidan badanba ku soo daabuleen gobolkaasi, iyagoo dagaallo dhowr jihoodle ah ku qaadaya ciidamada milatariga iyo kuwa Oromiya. Kama samarnaa xitaa shacabka Soomaalida ayay ku qaadayeen weerarka, walow inta badan ay ka dhacayeen Soomaalida xoolo nool nool oo ay ka dareersanayeen. Gobolka City ayay sidoo kale jamhaddani dhaqdhaqaaqyo ka bilowday, iyadoo ciidamadeeda ku ballaarisay aagagaasi. Maamulka ayaanan u muuqan mid aan u diyaarsanayn howlgalladan ay deegaanka ku soo ballaariyeen jamhadda Oromada ee Olla. Shacabkuna baraarug sidaasi u badan kama haystaan dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka, iyadoo inta badan aan la baahinin xogaha la xidhiidha duulaannada ay geysanayaan jamhadda Oromada. Wixiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.